Saaraan iyaga kala saaraan. Markay kala saaraan, intii kale meel baa la saaraa, waan tegi doonaa insha Allah. Markaa tani waa taas kuwan.
Xarunta weyn ee dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama oo dhismeega lasoo gebagabeeyey waxay xilligan keliyaatoo ka dhiman qalabaynta xafiisyada xaruntani. Maanta waxaa booqday Sheekh Nuux oo ah xogayaha maraakiista Soomaalida dalka Norway oo aasaasan muddo kor u dhaafaysa 13 sanno, waxaana Sheekh Nuux indhiisa uu ka soo qaaday qaybaha kala duwan ee xarunta Hiil Qur'aan. Intaas wixii ka dambeysay, culimaadudiinta gacanta ku haysa xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ayaa waxay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwan ee lagu soo dhisay xaruntani iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhiman, iyagoona bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan qalabaynta xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan.
Waxaynu joognaa xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxifta Qur-aanka Kariimka. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey kulankan aynu isugu nimidnay. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa culimada runtii waxa weeyaan wakhtigoodii soo huray si ay usoo booqdaan ay u yimaadaan xarunta Hiil Qur'aan ee daryeelka iyo dayactirka masaaxifta Qur-aanka Kariimka. Waynu arkaynaayo runtii waxa weeyaan xaruntan waxay ka socotaa kutub, shaqa badan baa ka socota. Kutubtii baa la samaynayaa, kutubtii baa lasoo ururinayaa, waa la kala saarayaa. Intii aan samays noqonna waa la asturaa, intii kalena waxa weeyaan markaa dib baa loo sameeyaa, oo kutubta inaga dambeysa waa kutubta u diyaarka in dib loo sameeyo ee laga dhigo waxa weeyaan markaa qaabkan oo kale laga dhigo oo dib loo isticmaalo. Runtii xaruntu muddadaaba way soo shaqaynaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhismihii iyo xaruntii weyneeda loo dhisayna way dhammaatay. Runtii dhismihii wuu dhammaaday. Keliya waxaa dhiman oo keliya waxa weeyaan qalabayntii xafiisyada xarunta Hiil Qur'aan ayaa dhiman, oo waxa weeyaan markaa insha Allahu tacaala aynu ugu baaqaynaa cid kasta inay kasoo qayb qaadato qalabayntaas waxa weeyaan markaa xafiisyada xarunta Hiil Qur'aan. Waxaa kaloo runtii waxa weeyaan xaruntu si joogta u shaqaysaan, dad mutadawiciinina way ka shaqeeyaan oo dhalinyar u badan. Dhalinyartaas iyo cidda ka shaqaysaay runtii wax kaga baxa mooyaane waxay qaataan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waxa weeyaan markaa runtii baaqaas ay culimadu jeedinayso ha laga soo qayb qaato, hana loo dhiga nuglaado insha Allahu tacaala. Waana sadaqa jaariya oo waxa weeyaan markaa qofka dee anfacayso adduun iyo aakhiraba anfacaysa. Marka wasallahu ala.
Runtii inala jooga walaalkeen oo waxa weeyaan Sheekh Maxamed oo ah xogayaha maraakista Qur-aanka ee Norway. Runtii farxad weyn ay noo tahay, iyo sheekheena Sheekh Deeq iyo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo runtii culimadii waaweyneyd ee barnaamijkan dhabarka u ridatay ahaa in halkan maanta uu taagan yahay uu soo gaadho. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo sheekheena Sheekh Deeq Cabdi Xasan insha Allah.
Waxaan jecelahay inay nagu soo biiraan oo hawsha aynu muddada wadnay iyaguna ay qeybtooda ka qaataan, waayo wax aynu kala leenahay maaha, oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey dadka muslimiinta ah in lagu dhaqmo iyo in la barto iyo in la daryeelo, la ilaaliyo oo wixii waxyeello ah laga ilaaliyo. Intaba runtii waa waxaynu mas-uul ka nahay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu yani waxa weeye nagala xisaabtamayo haddii aynu ka gaabino. Waad dareemaysaa runtii masaaxifta halkaa daadsan yani waxa weeyaan ku dayacan yani waxa weeyaan guryaheennii iyo madrasadaheennii iyo iskuulladii iyo masaajidadii intaba dayacad fara badan ay ka muuqato. Runtii uqumitaanka markaa tiimkaasi ay u qumeen, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaay siiyo. Hawl badan bay qabteen. Annagu runtii korjoogtun baanu ka nahay oo dushaanu kala socnaa, laakiin dee dad baa u guntaday oo runtii hawshaas dhabarka u ritay, habeen iyo maalinna aan ka fadhiisanin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Cid kastoo fariintaydana gaadhana waxaan leeyahay walaalayaalow nagala qayb qaata barnaamijkaana, qaybtiina ka qaata insha Allahu tacaala. Xaruntii Hiil Qur-aan hadda waa inoo dhammaystirantay. Waxa ka dhiman waa waxyaaba yaryar oo xaalxaala. Baahidii dee masaaxiibtuna meesheeda ayay taagan tahay oo inagu madbaxda melina wax ku daabacanay, wixii yarayna soo gaadhayayba haddana lasii googoynayaa. Saynu u ilaalin lahayna insha Allahu tacaala aynu ka wada qayb qaadano.
Dabcan Hiil Qur-aan waa meel caan ah oo aan u malaynayo dadka Soomaaliyeed inay aada u wada garanayaan, in badan ay iclaanka ka arkeen. Marka waa qaniyun can tacriif oo tacriifin mayna iminka Hiil Qur-aan iyo waxay qabato. Waxay u istaagtay hawsha Qur-aanka oo weliba masaaxifta inay daryeesho oo ay wax ka qabato. Waxay ahayd meel bannaan.
Oo aan cidi hore wax uga qaban goboladeennan iyo waxaan u malaya xataa Soomaaliyaba way yarayd wax masaaxiifta daryeela oo wax ka qabta. Barnaamijkaasi alxamdulilah wuxuu noqday saabiqa fii nawcihi oo iminka lagu tartamo oo meelo badan laga furay barnaamijkan oo kale daryeelka Qur-aanka. Marka Sheekh Jamaal iyo Sheekh Cabdilaahi iyo raggii ka shaqeynayay, jazaahum Allahu khayr, sida Sheekh Deeq sheegay, annagu waxaan ahaynuun kelimadaa yaroo ku dariyo ka macnaha korjoogtaas, laakiin raggii dhabarka u riday, jazaahum Allahu khayr. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Iyagaa inoo sheegay dhisme inuu dhammaystirmay, laakiin dhismo dee qalalan oo engegan wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Dhismuhu si uu u shaqeeyo oo uu dowrkiisii u qabto oo ay Hiil Qur-aan u shaqayso, waa inay hesho qalabkii ay ku shaqayn lahayd, waa inay hesho budgetkii ay ku shaqayn lahayd, shaqaaluhu ku shaqayn lahaa, waa inay deymaha iyo wixii lagu leeyahay ay wixii ay isaga bixin lahayd hesho. Waxaasoo dhani macnaa iyagu voluntary bay ku shaqaynayaan oo tatawuc bay ku shaqaynayaan, laakiin cidda la rabo inay Qur-aanka ag istaagto waa dadkeena macnaa muslimiinta, walaalaha muslimiinta ee Ilaahay subxaana watacaala risaaladan khaalidkaa uu soo dejiyey, musxafkaana Ilaahay uu ku karaameeyey. Marka waxaan leenahay Booramaan joognaa, taariikhda ay tahay waxoo dhan Sheekh Cabdillaahi baa inoo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha codkaygan maqli doona ama muuqayga arki doona in ay macnaa aanay intay eegaan iska dhaafin. Markaad wax khayr la eegto, waxaa la rabaa inaad dul istaagto, sidaynu waxa shar kaleba markaynu eegno aynaan uga tegin ee shaydaanku na leeyahay sii daawo oo sii follow gareeyo, sii ka khayrkaa u baahan inaad sii daawato, sii follow garayso, dabeedna react aad samayso oo aad wax qabato ood wax ku soo tarto Ilaahay dartii adigoo ula jeeda iyo maalinta qiyaame xasanada maaragtay aad samaynayso. Dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay waxsinu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la kaashanno, aynu soo taageerno, aynu garab istaagno.
Intaas wixii ka dambeysay waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Nuux oo xogayaa maraakiista Soomaalida dalka Norway, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ku soo arkay xaruntani, isagoona sheegay sida muhiimka u tahay in laysoo garab taago xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur-aan ee magaalada Boorama.
Waxyaalaha cajiibka haddii Hiil Qaran iyo Hiil Walaal Soomaalidu ay maqlayeen, waxa wax fuuqsadayba waa Awdal iyo Jamaal iyo gruubkiisa iyo Deeq ee isku geeyay Hiil Qur-aan ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inay adeegaan. Annagoo shakhsiyan waxba qaban mayna, laakiin ummaddaa Soomaaliyeed ee Norwayda imika deganahay oo ilaa 40 masaajida uu Sheekh Mustafa aasaasay ayaan dhex soo soconay intii u dambeysay. Magacay doonaan ha bixiyaan amba xogeen ha yidhahdaan, waxay doonaan hala yidhaahdee, ayaan dhex joognay. Waxyaalaha markaad eegto Yurubta waa meesha qura kolka Maraykanka laga reebo ay ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay halkaasi wax urur la yidhaahdo oo masaajida ah. Waxaan jeclaan lahaa deegaanada Soomaalida meeshay doonaan ahaadeen inay masaajidu midoobaan oo ay madaaristu midoobaan, markaasa wax la qaban karaa. Waayo annaga waxyaalaha nagu kalifa waxay ahayd, inkastoo dowladdu lacagna siiso, haddana dee lacagtaa la siinaysaa masaajid ma dhisi karto. Laakiin 40-kaa masaajid markay isku yimaadaan sanada masaajid baa loo daayo, lacagta waddanka loo daaya inay ururiyaan. Wixii dhaafsanna waxaa laga yaabaa inay qaarkood halkan Booram iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo meelahan deegaanada ilaa Xamar inay soo mareen. Markaa shakhsiyan anigu tan waa la noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan na waxaan ugu baqayaanba Norway ha joogaan ama meel kasta ha joogaane, kitaabka Ilaahay markuu duugoobo, waxyaalahan soo arkay maanta aan la yaabay waxaa ka mid ahaa kitaabkii oo saddex qaybooda. Mar waa kitaabkii waxba laga qaban karin la gubayo, marna waa kitaabkii wax laga qaban karayo jaldigaa wadaadkaasi u sameynayo loo sameynayo la qurxinayo jaldiyaasha loo sameynayo, marna waa kitaabkii oo dhammaystiran. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo qof kastoo muxsin oo wax muxsininayo, gabadh kastaaba oo wax bixinasaaba, inay meeshan Hiil Qur-aan soo eegaan. Culumaha khiyaaro Maxamed Shiini iyo Deeq iyo Jamaal iyo Sheekh Cabdilaahi iyo ay wada joogaan oo dad akhyaara ayaa jooga. Anigu waan soo arkay maanta, waxaana ku farxay oon aada iga lilmaysiiyey marka Ilaahay laga baqo. Markaan aragnay dadkii wax soo ururin jiray wixii meeshan laga qabtay, markaad aragto de waad farxaysaa, laakiin markaad sheeda aad ka joogto ma ogaan kartid maxaa la yidhaa. Marka hadalkaygu dee maadaama uu iska maxaa la yidhaa waa irtijaayi, laakiin calaa kulli xaal waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryayaa dadkaasi walaalaheena ee hareerahayga jooga, labada culum, saddexda culum, afartaa culumo iyo wiilkaa shaqaynaya. Wiilkaasi tadawuc buu ku shaqaynaya, wax meesha uu ka qaataana ma jirto. Dee Soomaalina ma qoftay damaanad qaadi kari waaya ma jiro, laakiin meesha in lasoo eego, wax lagu bixiyo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala loo heeliyo